Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio, maanta mowduuc cajiiba ayaan arkay aniga oo baadhaya kommentiyada, qaybta kommentiyada, oo isla bal walaalaha u jawaab kommentiyada ay soo qoreen, bal jawaabo yaryar oo fiifiican u dir. Wax cajiiban maanta arkay, bal ila eega kommentiyadana. Dee ku dadaala kommentiyada inaad kusoo qortaan meesha, oo scammers kasta oo soo gala u jawaaba. Ilaa idin barakeeyo. Kommentiyada kusoo qora, ra'yigiina soo gudbiya. Scammerska kanaalka attack ama weerarka inagu haya luuqa u gala, idinka laftiina u jawaaba scammerska. Ilaah idin barakeeyo. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Inta aanan videoga bilaabin, Ilahay idin barakeeyo. Jimco kasta ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta meel barakaysan oo walaaluhu ku kulmaan, Telegramka Dhaxal Reeb, ee aynu jimco kasta taariikhaha Islaamka iyo programmada fiifiican kala duwan aynu ummadda la wadaagno. Waa saacad keliya weeye, kaba yar saacad. Saacadda waxa weeye xoogaa hamigii dunida iyo shaqooyinkii iyo noloshii iyo dhibaatooyinkaasoo dhan saacad keliya ka naso. Saacadda qalbigaaga meel murtaax uu ku noqonayo gee, oo aynu ka sheekaysano nabigeeni sala Allahu alay wasalam iyo taariikhihii Islaamkii macaana iyo khayrkii. Saacaddaa keliya, bal saacaddaas haynoo noqoto wax qalbigeenna toosiya oo hamiga adduunka iyo waxa aynu ku dhex nool nahay xoogaa aynu ka yara nasano. Ha ilaawina jimco kasta habeenkii insha Allah. Halkaasaan idin soo dhigay waqtiyada. Baaraka Allah fiikum. Arrintan way ku dhici kartaa qof kasta, marka iska ilaaliya. Walaalaha youtuberada ah ee muxtaramiinta ah ee youtubeyada fiican ee ummadda wax kasta looga digo haysta ayaan macnaha messageka doonaya inay dhegeystaan. Messagekan waa kan Santi Tormo qof la dhaho, waa ajnabi weeye, waa ajnabi weeye. Videogii aan ka sameeyey Stellar XLM way soo heleen. Wuxuu ku soo qoray af Soomaali Google laga turjumay. Baleeg, billah caleyk daawo. Wuxuu yidhi: "Hello, waxaan ku cusbahay qaylada." Yacni waa Google buu ka turjumay, waa qof ajnabi ah oo ma fahmin sida ay runtii u shaqayso. Qof baa igu hagi kara qaabka? Almuhim uu soo qoray. Hoosta waxaan arkay 12 jawaabood baan arkay. Waan yaaba waar qofka dadka u jawaabaya 12-ka jawaabood, 12 jawaabood waa cajiib. Marka click baan ku sameeyey 12-ka. Bismillah, waxaa ii muuqday inta qof ajnabi ah oo usoo jawaabay. Waa tiim dhan oo isku xidhan oo tuug ah. Balkanday Albertina waa gabadh. Beatrice waxaan rumaysanaya bay tiri in aan ka kooban yahay, yacni maha af Soomaaligii sax ahaa, Google bay ka keeneen intaasoo kun oo doolar. Marka brokerayo baa laga hadlaya. Santi Tormo u jawaabay. Jaquin Sanchez, waa waxaad moodaa Latin ama Spanish ama Latin America moodaa. Ka cajiibka waa kan Brashford Emmanuel. Wuxuu yidhi Mrs Grani, waa tuugti weeye, scammerskii, iska ilaaliya. Mrs Grani Bradley waxay runtii u samaysay magaca nafteeda. Waxaan maalgeliyey, eega, waa sheekadii 300 keen intaasa ku maalgusiinaya. Waxaan maalgeliyey 2000 oo waxaan ka kasbaday 12,550 2 toddobaad gudaheed. Bal eeg, waa wixii dadka lagu dhici jiray. Dadka u soo jawaabay, qofka soo qoray commentka waa wada ajaanib weeye, waa dad ajnabi ah. Waxaa laga yaabaa inuu 10 account furtay oo YouTube ah. Kana day wuxuu soo qoray Hadiza Yahaya, waxaad moodaa qof Muslim inuu yahay. Bombo ama qashin qubka ah 15,000 oo doolar ayaa loo diri doonaa boorsooyinkayga isbuuc kasta. Mrs Gina Bradley waa wax la yaab leh. Almuhim, commenti badan baa lagu soo qoray. Iska ilaaliya YouTube-kiina, walaalaha muxtaramiinta ee youtuberska ah ee videoska quruxda badan sameeya ee muxtaramka ah. Iska ilaaliya masajadan oo kale. Haddaba waa idinka digayaa, tuug baa kuusoo dhuumanaya. Waxaas dadka ku jira kanaalkaaga xitaa maaragtay calaa tuul waxay sameynayaan, way ku fitneynayaan. Dad baa gelaya commentiyadu akhriya. Marka waxaa la sameeyaa, markaad aragtid ajnabi kuu soo galay, halkaa taabo, report garee. Dhowr option baa kuusoo baxaya markaad report gareynaysid: unwanted commercial content oo spam, yani waa iska scam wey, waxaan loo baahnayn. Kuwa kale waxa weeye shaqo kuma laha, waa qaar pornography ama child abuse-ka ah ama hate speech-ka ah ama waxyaalo kaloo kala duwan. Marka kan baad click ku siinaysaa oo dooro ka report gare. "Thanks," buu yidhi, "we have received your report." Khalas, click okay ku dheh. Marka akhyaarta waxaan leeyahay islaaliya waxyaalahan moogtahay online-ka haddaad ka shaqaysid ama YouTube adeysatid, waxyaalahaasoo kale way kusoo marayaanay. Taana waxaa kasii daran dad youtuber ah oo ajnabi ah ayaa kusoo raacaya. Markay arkaan kanaalkaaga in dad badan taabacayaan, way kaa daba tegayaanoo marba moogta xayisiin bay kuu keenayaan: "Nala shaqee, business baanu furnay, coinkaa noo kala kici." Aniga waxyaala badan baa soo maray kuwaas oo kale ah, laakiin alxamdulilah waa ka fogaadaa. Kanaalkayga waxa ma soo geliyo. Xataa haddii lacag lagu yirahdo lacag qaado, waxa weeye bani aadamku moogtahay damacu ma fiicna, damacu ma fiicna. Wax moogtahay khatar ku gelinaya ama ummadaada khatar gelinaya ama dadka.
Dadka masaakiinta ee ku taabacaya YouTube-kaaga khatar geliya waa ka ilaaliya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka Ilaah idin barkeeyo. Share gareeya videoga, share gareeya videoga, meel kasta gaarsiiya. Dhibtaynaas waxa weeye ma share garaynaysaan videoyada noocan oo kale ah ee ummadda looga digayo, ma share garaynaysaan. Baaraka Allah fiikum. Ku dadaala qof kastooba inaad social media dhigtid, ha noqoto YouTube, ha noqoto Facebook, ha noqoto Twitter, ha noqoto Telegramada, WhatsAppyada. Walaalayaal, meel kasta gaarsiiya, laanna waxa weye dad badan baad uga digaysaan, ajarna waad ka helaysaan. Wadaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wax kasta oo aad samaysid khayr, Ilaahay ziyaado kuu siinaya. Haddii aad Somali Cryptofolio ku cusub tahay, waxaan leeyahay soo dhowow, xayaak Allah wabayaak, naga mid noqo. Gambaleelkaasna mar kasta waa inuu kuu noqdaa on si wax kastoo cusub kugu soo dhaco. Badhanka like-gana waxaan leeyahay inagu caawina si kanaalku, maasha Allah, meel fiican inagu gaadho. Waa walaalkiin Axmed Aadan weeye. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.